Dhex fadhiistay. Dahaba maxaad ku taqaanaan? Rabbi iyo Soomaali bay leedahaa. No qoys qoys, no qararara, no Soomaalinima ay deeqdaa. Kelmadda Soomaali la yidhahdaa ay deeqdaa. Wixii ka hooseeya waa laangaabnimo weeye, qurun. Soo dhawaada, Dahaba in the building. Meeshaan joogaa idin tusaya, asxaabe. Asxaabe, meeshaan joogaa idin tusayaa. Dalkii baan joogaa, dadkii baan la joogaa, deegaanadii baan joogaa. Yaa xabad layska qaadi maa. Wakaas, wakaas baashaalka, baashaalkiisa xoolihii baa xow xow xow. Yaa wakaas, soo ma jeedaan? Dahaba in the building. Xabad layska qaadi maa. Dalku waa xoroobay. Nabadda, bashbashta, barwaaqada, nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahow Rabbiyow noo calaf. Ii soo jeedi markaa Soomaali la sheekaystee. Subxaanaka yaa cadiim. Malay maqlahaa? Soo qora. Eedda xagee ka baxnaa? Halkaana. Maasha Allah, waa idin wada salaamay, Soomaaliya. Waxaan u jeeda ayaamahan shuq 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 shuq. Malay maqlaa? Haa, soo qora. Waxaan u jeeda shuq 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 shuq. Habrihii stresska qabay, stresska qabay, stresska noq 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 noq. Ana weligayba karbaash baan wadaa, anigu weligay karbaash baan wadaa. Bal eeg nimcadaan joogo, bal eeg, bal eeg. Ilaahay baa idinku dhaariyay nimcadaan joogo. Bal eega nimcadaan joogo. Indhihii baa ii doogsaday, qalbigii baa ii nuuray. Aabbahay macaan, hooyaday macaan. This is my country, Jariiban. Hi, xabad layska qaadi maa. Halkee horidaasaa aye hataa lay wadayo dee. Yaa maxaa ka taqaanaa Ceelgoys? I'm the building. Wataa Ceelgoys. Xabad layska qaadi maa, hal xabo. Yaa Ceelgoys wataas, ceelkii Ceelgoys ahaa. Jariiban Cadday baan joogaa. Ilaahay baa nimcadaana siiyey, Ilaahay baa uga mahadnoqaynaa. Soomaaliya, soo dhowaada. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya, amuuro Alle. Yaa wallaahi baan ku idhi, wallaahi Ilaahay qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Bal sugaa istaageen. Wallaahi baan ku idhi dee, ma garanaysaa? Fiidiyowyadaydii baan wataa, adduunkii baan recording garaynayaa, shaqaa ii socota. Yaa laysku dheelimayo dee, laysku dheelimayo. Waxaa intaa idinkaga maqnaana dalxiis baan ku jira, dalxiis, vacation baan ku jira. Share gareeya, share gareeya. Weli ma aan share garayn, ii share gareeya asxaabtayda, dadkii aan isku ahayn, asxaabta isla ahayn. Maasha Allah, wacalaykum assalaam. Anigaba sidoo kale, maasha Allah. Waxaan ku idhi ii share gareeya oo livekan meel dheer hala gaarsiiyo. Ardo, wallaahi Dahaba in the building. Sister Yangu, Dahaba in the building. Soomaali baan joogaa, maxaa la iska qaadayaa? Hooyaday baan la joogaya, aabbahay macaan. I'm in the Jariiban. Yaa degmada Jariiban baan dul joogaa. Yaa wakaas, waxba la iska qaadamayo. Marka waan baashaalayaa, waan raaxaysanayaa. Alxamdulilaah, deegaankii baan imid. Dalkii waa nabad, dadkii waa nabad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, markii Ilaahay ku siiyo nimco, Ilaahay ku siiyo, aadan ku xamdi noqon oo aadan ku shukri noqon, da mutakafir baad noqonaysaa. Ma garanaysaa? Dadkii iscayrsanayay iyo balaayadii iyo waxa laguu sheegay. Miss you too, Shukri. Maasha Allah, kulligiin wallaahi waa idiin wada xiisay, qalbigaa idin tabayaa. Soo yaaca, sheekaa idiin hayaaye. Karbaashkaygii maantay bilaabatay. Istuudiyogayga qaar ka mida maanta waan dallacay. Waxa weeye karbaashkaygii baa soconaya. Aniga taageero 100% haddaan ku leeyahay, waxba yaan leexa xaganin. Taageero 90% ku odhan maya, 100% Xasan Sheekh Maxamuud baan taageersanahay, the father of the country. Ma garanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud baan taageero u ahay, isagaasaan taageersanahay. Dalkii waa xoreeyey, dadkii waa xoroobay, musuq maasuq buu la dagaalay. War aniga kaala iigu shub, haddii kale ii socon mayso. Sheekadii dhammaatay. Ma garanaysaa? Sheekadii way dhammaatay, cidna ka yeeli mayso. Ninkii raba inuu keligii boobo, ninkii raba okaada meeshaan ku xawaaraynaya. Bal eeg, Ilaahow nimcadaada adaana siiyey, subxaanaka yaa cadiim. Bal maxaan Maraykan kaga baahannahay? Yaa war islaamaha depression ku dhacay oo madaxa saa u xoqaya. Wataa dalkii waa nimco. Bal eeg dalkii iyo deegaankii iyo wataas waad ku raaxaysanaysaa, depressionka kaa baaba'aya. War halkaas saasaa ka jira balaayaha waddanka lagaaga sheegin. Waddanku balaayo ma lahan, waa xasilay. Dalkii iyo deegaankiiba waa xasilay. War dalku waa nabad ee soo laabta, deegaanadiina ku soo laabta. Ma garanaysaa? Dalka iyo dadkuba waa nabad ee deegaanadiina ku soo laabta. War waxaan ku idhi, dadka dibadda jira, waddanka haddaad timaaddo oo dalka aad soo gasho, qabyaaladda iyo qurunka iyo kala goynta iyo kala tuurka haddaa aragto waa dadka dibadda jira. War Soomaaliya haddaad timaaddo, wallaahi qof kugu mashquulaya arki maysid, qof qabiil ku mashquulaya arki maysid. Shalay dalkiinnii baad dudumiseen, dictatori dalkii iyo dadkiiba laqay baad shalay taageerayseen. Waddankiiyo xoroobay oo ummaddii qurba joogtii oo dhan soo wada noqotay oo carruurtii soo noqdeen oo cid walba soo noqotay. De Xasan Sheekh Maxamuud baa laga arkay. Reality inaad sheegto ma rabto. Anoo jiriiban salkiisa jooga anigu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay the father of democracy. Ma garanaysaa? The father of democracy inuu yahay baan kuu sheegayaa. Iska daa xanuunka, iska daa. Ma garanaysaa? Ha la share gareeyo lifekayga, ha la share gareeyo, cid walba ha la gaarsiiyo. Dahaba in the building. Waxa weeye cid loo joojinayaa ma jirto. Dalkii waa xoroobay, dadkii waa soo noqday, qurba joogoo dhan way timid, adduunkii waa nabad, bashbash iyo barwaaqa saa ciirtaa jugle xagaaya xoogaa yar xagaayaa kacsan maahane. War ciirtaa jugle, cid cid ku mashquulaysa arki maysid. War fidna hadday noqoto waa qurba joog. War balaayo hadday noqoto waa qurba joog. War qaaqlayaal haddaa aragto waa qurba joog. Ma garanaysaa? Dadka qaaqda ku haya yaa waa qurba joog weeye. Haddaa idiin sheegayaa, najis yahow, najisku kala jiray. Ma garanaysaa? Aniga waxa weeye islaamahaygii depressionka qabay, islaamahaygii depressionka qabay, durbaankiina haddaan soo qaadanaya. Shalay haddaan dalka aan la dagaalnay inuu dalka system dowladnimo yeeshto, systemkii dowladnimo haddaan aragnay, maxay tahay waxa ku haya? Waxaad la ordaysaa, maxaa kuu soo haray? Puntland baa kuu soo haray, Puntland baa kuu soo hadhay, Puntland baa kuu soo hadhay. Markaa ii jooji. Maxaa kuu soo haray? Puntland baa kuu soo hadhay. Shalay Siciid Deni xoog kuma imaan, baarlamaani buu ku yimid, baarlamaani buu soo gala. Ma garanaysaa? Baarlamaani buu soo gala. 66-dii xildhibaan baa doortay. Maantayna tii buu tegayaa, bartii baa Daniyoo tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, ha ceyrsanin. Halkaasuu hebel ka dhacay, halkaas qabaa'ilada maxaa loo caayaya? Qabaa'ilada maxaa loo caayaya? Waxaa yimid ninka la yidhaahdo, waxaa yimid Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa yimid, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid baa yimid. Dalku waxay u yimaadeen inay maslaxeeyaan dalkan. Ninkan ina Daniya ee qoriga wata, dhashiikaha dadka u isticmaalaya, dhashiikaha dadka u isticmaalaya. Ma garanaysaa? Qoriga dhashiikaha dadka u isticmaalaya. Qabyo ninkeedaa dhammaystira haddaan idhaahdana, dee daw baan u leeyahay. Haddaan idhaahdana dee 66-dii xildhibaan inaadeer ku noqo, ku noqo, dastuur baa madaxa ka furay iyo dastuur baa madaxa laga jibiyey iyo xildhibaano. Shalay bay ahayd baarlamaanka, xildhibaanadii Puntland baarlamaankii inaan ta weeradhay ninkii Dhooba Daarood, Dhooba Daareed miyaa la ohan jire, odaygii Warsangeli aad madaxa ka kabisay. Ma garanaysaa? Shalay ina Shira Abgaal dagaal baan la lahaa oo col baan lahaa, laakiin maantay waxa weeye isagaa la jiraa. Ina Shira Abgaal iyo groupka mucaaradkaa baan la jiraa, number one baan u ahay. Shalay ina Shira Abgaal waxaan ku haystay Dani buu saa noogu koolkoolinaya, isagaa noo naasiiyey. Ina Shira Abgaalow, ina adeerow, jini ninka keenaa bixiya, adaa ninkaa noo keenaye iyo ninkii lahaa Maxamuud Shidow. Maantayna inuu dadkiinii Garoowa halka caasimadii xurduntii Puntland rasaasuu la dhaco adaa keenay. Jini ninkii keenaa bixiya. Inaadeer tallaalka waa inaad siibtaa, meelihii aa wax ku tartalaasho waa inaad soo sii siibtaa. Runtu dadku ma ogola. Dani baa wax loogu darayaa, Dani baa 2 shano loogu darayaa. Muxuu la jeedaa? Anaa hadda idiin sheegaya.
Dani Puntland dan iyo heella kama lahan. Muxuu rabaa mataqaanaa? Inuu dowladda federaalka hal sana hadda u goday, one years baa u go'day. Dani 6 bilood baa u hadhay. 2 sano haddii loogu daro dowladda federaalka, markaas waxay u noqonaysaa 3 sano iyo 6 bilood. Waa waktigii doorashada weeye, uu isku soo aadinaya. Markaasuu rabaa inuu heeryada intuu tuuro uu halkaas maaragtay uu dowladda federaalka aado. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, reer Puntland baa u sheegaya, ilma adeeraya, dan iyo heello kama lahan. Abwaan Jaac Bashiir, waa ku salaamay, maasha Allah, waa ku salaamay. Dan iyo heello kama lahan. Waxa weeye waktigaygaan qaadanayaa, baashaal dadkoon baa ku jiraa. Jawigoo dhanba waa cadar cadar, soo ma jeedaan? Hawada waa cadar cadar, nimco Rabbi, qabowgii weeye. Yaa caanaha jugle, ciirtaa bable, cidna waxba iska qaadi mayso, xabad layska qaadi maa, hal xabo layska qaadi maa, yaa hal xabo layska qaadi maayo. Raaxaysanayna, qusaygii baa ii saaran, waa baashaalaya, gaarigay wataa dur, halkaasaan ka duubaya oo ka dejinaya. Yaa waxba layska qaadi may. Soo dhawaada, waa idiin xiisa saaxiibayaalow. Soomaaliya meel walba aad joogtaan waa idiin xiisa. Dahaba in the building weeye, Dahabo in the building. Waana soo camiray, maxaa la yidhahdaa, stuudiogaygii macal YouTube-kayga, adduunkayga waa soo kaamireynaya. Waxaan idiin wadaa malafiyo badan baan idiin wadaa, malafiyo badan baan idiin wadaa. Lagu kala bixi mayo, ma garanaysaa? Lagu kala bixi mayo. Stuudiyowgiyo maaragtay heeryadiisii qabaan idiin wadaa. Karbaash baan bilaabayaa. Shurunshuurtii shalay aan la dagaalnay, CBB dii shalay aan la dagaalnay, tabti baa loola dagaalamaya. Way noo soo rogaal celiyeen, ma garanaysaa? Dowlad baa dhalatay. Shalay haddaan dowlad aan doonaynay, maantay dowlad baa dhalatay. Dowlad caadilahaa dhalatay, dowlad caamiyahaa dhalatay, dowlad dalkii xoraysaa dhalatay, dowlad waxaa dhalatay lagu nastay. War maxaad ku diidan tahay haddaad cuqdadaysnayn? War maxaad ku diidan tahay haddaada habaarnayn? Waxaan u jeeday rag ku dheganay Cali Guudlaawe, madaxweynihii halkaas. Yaa Cali Guudlaawe rag ku dhegan? Wallaahi ninkaa geesi weeye, waa nin karmeed weeye Cali Guudlaawe, ma garanaysaa? Isagoo heli karay inuu xoog ku galo deegaanka, xoog ku galo, wuxuu sameeyey uu halkaas dadkiisii buu sugay inuusan xabad isticmaalin sidii Dani dictator oo kale inuu isticmaalo gale wuu heli karay. Dahaba Dani waa ka haray. Jaamacoo waagii horena isku guruub baan ahayn in adeer, oo guruubkii Badbaado Qaran baan wadan ahayn. Dowladdaa gaamirtee maanta saas u calan walaynaysa aysa cidi u joojinayn, dadkii keenay baan ku jirnay. Jaamac Bashiirow, xagga intaad ka laabatay Saciid Dani aad ogays wixii la ogeytay, qabyaaladii la ogeytay igu sameeyey baad halkaa kala laabatay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? In adeer, welcome back. Weli gogashu way kuu fidsan tahay. Annaga mucaaradka xataa waa soo dhowaynaynaa, kuwii Farmaajo taageeraya waa soo dhowaynaynaa, mucaarad iyo muxaafid waa isku wadanaynaa. Soomaali oo hala oo heshiisa, dunidana la heshiisaan rabnaa. Bolobolo dhanba waa dhammaatay. Waxa weeye dadkan iyo dalkan iyo deegaankanba nin dejiyaa yimid. Adigu haddaad raalli ku tahayna, welcome in adeer, sheergareeya bahasha. Haddaadan raalli ku ahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi insaan kugu qasbayaa inuusan jirin, ma garanaysaa? Soomaaliya waxay u tahay maalin bay ii tahay. Soomaaliya baa jooga, anugu Maraykan baa jooga. Hunnu hunnu yaa hallaygu meeraysto. Sheergareeya, sheergareeya, asxaabay, sheergareeya. Sheerka, sheerka la dhaca bahasha, sheerka la dhaca. Dahaba in the building, maasha Allah, Dahaba in the building. Fiidiyowyadaydi baa soo celinayaa, karbaashkaygi baa soo celinayaa, cidna loo aabayeelimayo. Dalkii deegaankiiba waa xor. Aniga waxaan u sheegayaa kuwa shurunshuurta ee igu habsaamaya. Waxaan sheegayaa kuwa shurunshuurta ay igu habsaamaya.
Ma garanaysaa? Anigu qabaa'ilo ma caayo, qabiilo ma caayayo, laakiin kuwa shuruushuurta igu habsaamaya waxaan leeyahay yaa share gareeya dee, ilma adeerayaalo. Maxay tahay 60-kan qof? Share gareeya dee, share-ka la dhaca. Sheekaa idiin wadaa, karbaash baan wadaa, dad baan ku dheganahay. Reality-gu waxay tahay haddaan laga sheekaynin, wallaahi been baa laiskugu, been baa lagu maaragtay, been baa la tegaya haddaan reality-ga la tegin. Ma garanaysaa? Been baa loo tegaya haddaan runta loo tegin. Share gareeyda, ilma adeerayaalo. Xaggee joogtaa? Muqdisho. Isar Maxamedey, waa ku salaamaya abaaye.
Dulqad badani abooga dhayo baraaliyo nabad bulshadu heshe.
Birmada Xasan Sheekh.
Birmada Xasan Sheekh ku doorta baraad ku siiya bogaadi war ku doorta.
Share-ka, share-ka. Soomaalidu kadeed aragtay, kacday, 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 jabtay oo kabatay. Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, kabatay, kacday, kacday, jabtay oo kabatay. Kala geeyey saari lahaa waa kan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud waay, kii ka saari lahaa, kii ka saari lahaa waa kan, waa kan isku keene, waa kan. Karaama ku saarnay, kaalmeeya noqo. Karaama ku saarnay, kaalmeeya noqo. Share gareeya, share gareeya. Kaalmeeya noqo. Xasan Sheekh Maxamuud waaya. FIFA, FIFA ii soo qora, FIFA. Kaalmeeya Ninka Xasan Sheekh Maxamuud FIFA ii soo qora, asxaabe. Waxba loo sheeg, waxba loo aabiyeelmayo. Gurtidu xaaja garan weydo oo labada geesood gurtidu la isku gacansayro. Si hadda gara guracantoy gurtidu xaaja garan weydo oo labada geesood gurtida la isku gacansayro. Baba garyaqaan arrimin jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfayo soo gumanaday iyo ciyaaraha ninkii garana loo daayo. Yaa kale? Baaba Xasan Sheekh Maxamuud garyaqaan arrimin jiray ayay tala u geystaane, gorfeyo intii soo gunaanaday taradiyo ciyaaraha ninkii garana loo daayo. Xasan Sheekh Maxamuud waaye, ha loo daayo. Ninkii waadi jire garana loo daayo. Ninka kaaoge garana loo daayo. Gaashaan ninka gami jire garana loo daayo. Cisaag, cisaag, cisaag. Dhiga ninkii waadi jire garana loo daayo. Ninka kaoge garana loo daayo. Gaashaanka ninka gami jire garana loo daayo. Bum, bum, bum. Yawe. Siidaanin garana loo daayo. Marka hadal muxuu tari? Hadal muxuu tari? War waa dhammaaday. Fiiri, shalay markuu ninkii haystay ina Farmaajo, shalay markuu haystay, waan buraanburnay, waan gabaynay, waan geeraarnay, waan boodnay, waan dhacnay, waan soo degnay, buuraan fuulnay, intaan ka dhacnay, inta waxaasoo dhan jalq dhegtiis uma siin. Hadda maanta maxaa ku haysataa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa waaye kursiga ninkuu rabuu geyn karaa, isagaa xor ah. Maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Wallaahi waa shalay sheekadii shalay. Fiiri, waxa adiga aadna bartaya maanta annaga aan ku soconnaa. Ha xanaaqin, ninba maalintiisaa madfaca loo tumaa. Shalay wixii adiga aadna tustay, wixii adiga aad na badhay, aan maanta annaga aan ku soconnaa. Marka shalay adaaba nagu samaynaa, maanta maxaa u xanaaqi? Xasan Sheekh Maxamuuda halkaas yeelay, halkaas gabadhiisuu geystay, halkaas igaarkiisuu geystay, halkaan saanuu geystay. Waraa dhixishooda, wallaahi bilaahi tallaahi, cid idin maqlaysa ma jirto, cid idin dhegaysanaysa ma jirto. Ma fahmino? Puntlandna 8-da Janawari doorashaa ka dhalanayso. Daniyow, buuraha isku jafaysid iyo waxaa isku jafaysid jooji. Waxaa tahay ba aday ku tahay, waxaa tahay ba aday ku tahay. Puntland waa naga dhexaysaa, dalka iyo deegaanku waa naga dhexaysaa. Maalin walba inaad wiilal naga layso, maalin walba inaad dowladda timaadda aad musmaar ku noqoto, dowladdii jirtaba inaad musmaar aad ku noqoto, cid kaa yeelaysa mala. Maanta waxaad leedahay arrintan dadaa is haysaan. Ciise Maxamuud oo dhan baad hilfaha u qaada, oo Ciise muxuu kuu dhima? Laba nin baa kaa haysta. Labadii nina shalay ku waday xukuumadda daniyo kugu soo daray bay ahaayeen.
Waa Maxamuud Shire ina Shire Abgaal. Ciise Maxamuud oo dhan maxaa kuu geeya oo ay kuu dhimeen? Nimanka xunkaa ee ruufiyaanada ay social media aad ku soo daysay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, cid ay wax u dhimayaan ma jirto. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baysan wax u dhimayn, walaa doorashada Puntland baysan wax ka naaqusinayn qaaqlayaasha aad soo daysatay. Xasan dalka asagaa xukuma, Puntland shalay xukuma. Waxaad ku timid doorasho xildhibaan baa ku timid, maantana doorashada xildhibaan baad ku dejinaysaa. Hadday shalay ahayd inaad one man one vote aad gaarsiiso, Muqdisho ma aada tagteen oo ma aada raadsateen. Farmaajan ka tuurayaabaad lahayd, haddana ma Xasan baa ka tuurayaabaad haysaa. Maalin walbaba ma nin baad ku taagan tahay sidii musmaarkii? Maalin walba ma sidii nin baad ku taagan tahay sidii musmaarkii? Ma garanaysaa? Laba nin baa haysatay, markaasuu Ciise Maxamuud oo dhan, qabaa'ilo dhan oo Sheekh iyo Shariif le albaabka u soo xira oo yidhi doorasho kama qayb gali. War haddaa Ciise Maxamuud Ciise dhucaad ka reebto, yaad saarsanaysaa? Mashruushuurti baa saarsanaysa. Waa adiga soo aruursaday barakacayaashii Gaalkacyo, adiga soo aruursaday. Ilaahay aada ka cabsanay, xataa baabuurti keentay aada ku celinine. War dadkan deegaankan dad baa usoo dhintay, dad iyo dalba, dad iyo dalba, dad baa dhiiggooda usoo huray. Waan ka reebaya, anaa saarsanaya. Wax walba anay igu fiican tahay, waddadii wadaagsimaanay igu fiican tahay, lacagtiisa halkaasaan gashanaya, kii halkaas mashruuc walbaana igu fiican tahay. Yaa kaa yeelaya? Cidna kaa yeelmaysa. Daniyo waa ku karbaashaya. Puntland baa kula jooga, xabadna iga qaadmaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad doonta samee, waxaad doonta samee. Xiniyaha qabiilkaygaan saarsanaa. 6 bilood baa ku hartay. 6daa bilood waxa weeye adoona ninna naga layn, cidnana naga dilin. Waxa weeye Daniyow, sidaa tartiibtaa inoo uga degtaa. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baada waxba ka qaadi karin. Waa ninkaa dowladda dimuqraadiga ee maaragtay Soomaaliya madaxweynaha u ah, ma fahanti? Xasan Sheekh Maxamuudna Puntland waxba uma diidana, mashaariic buusan u diidin, waduusan u diidin, wax walba adaa yidhi afkaa u dhiganaya, ku shubanaya. Hay, ma garanaysaa? Wax walba adaa yidhi anay igu fiican tahay, anay igu fiican tahay, anay igu fiican tahay. Wax kugu fiican maa, wax kasta waa kuu xun yihiin. Dani dalka doorashuu galayaa, maqaawiirtii baa hadda timid. Haddaa labadaa ninaa iska caysan jirtay, ina Shire Abgaal ninkii ku soo saaray weeye, ninkii xukuumadda maanta aad hadba dhinacaad u wadda, ninkii maaragtay lahaa weeye, abaabulihiisa ninkii Puntland ninkii ku baray weeye, adoo xun ninkii malabkaa dhigay weeye, dusha malabkaaga shubay, waadna ku tufta. Shalay mucaarad haddaan ku ahaada, maanta waxaan arkay in Shire Abgaal inuusan qaladba lahayn. Wallaahi qalad mala Dani wey ninka qalad kale. Shalay ina Shire Abgaal baa noo keenoona baray, maantana isagii baa wuxuu naga dhaadhicinayaa ninkaa inuu xun yahay buu naga dhaadhicinaya. Maxaa u laynaysaa askarta? Maxaa u laynaysaa ciidamada? Maxaa u laynaysaa? Hadday arkeen sanaadiiq habeenkii lala gudayo oo la qarsanayo oo lagu shubanayo, hadday arkeen ay dhex u galeen dheheen sanaadiiqdan dab xalaal, maalin cad baa la quutaa, dharaar cad baa la quutaa. Daniyo xaaladan dharaar cad aan quudana halkaas soo dhig hadday ku yidhaahdeen, xabad baa la dhacaysaa, wax walba xabad baa la dhacaysaa. Oo Puntland baaba saa noo ceyrceyrsanaysaa. Soomaali weyn seebaad madaxweyne ugu noqonaysaa? Adaa kuu sheegaya, Soomaali weyn seebaa madaxweyne ugu noqonaysaa? Soomaali Nebi Maxamed, Sheekh iyo Shariif bale, see ugu noqonaysaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daniyo? Afartan ina gumeed dhalayoo dharaarka ka daadanaya ee aad meesha soo saarsatay oo aad leedahay ii caaya, ii caaya ina Shire Abgaal, iyo waxaad ii caaysaan ina Sheekh Maxamuud ii caaya, Xasan Sheekh Maxamuud ii caaya aad leedahay. Ma ayagaa kursiga kugu haynaya? Kugu hayn mayaan. 8da January hoolkii baan kaa sugaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa casaa Muusa wey, casaa Muusa. Nin walba casadiisaa soo diyaarsado, waa casaa Muusa wey, waa lagu baraya. Ay, rag baa shubi jiray. Markaa xaggay halkay halkii halkaa halkaa iyaad ka kaawiyeen jirta, rag baa shubi jiray. Waa la jiraa, ina Shire Abgaal baa la jiraa. Waa dulantay, beenlow baad ka dhigtay, qaa'im baad ka dhigtay, intaba ma ahan Daniyo, intaba adaa ah. Ninkii shalay malabka ku mariyey oo Puntland ku baray weeye, oo Soomaali oo dhan ku baray, meel walba kaa iibiyey oo.
Oo ciidanka sida loo dhiso, dabeecadda madow ninka kuu soo bandhigay baa intaad qaatay baad waxaad ku shubtay, waxa abaalkiisa uga dhigtay inaad beeba aad la dhacdid iyo dhashiika aad la dhacdaa kaga dhigta. Mar dhowna dowladna Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkii waan u jarnay. Ma Farmaajaad moodaa in adeernimo kaaga xishoonayo? Wallaahi bilaahi tallaahi inu iskaa xishoonayo. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa, uu ku dhahayay Saciid Daniyow, waxa weeye shacabka Puntland baad waxaad ka hesha taageeraadkana. Shalay markuu ku dhahayay Daniyow, Puntland 24 sanay jirtay, 24 cishaa ku burburina, wuxuu ka digayay maantaad faraha kula jirtaa. Shacabkii baa la dhacaysaa reer Garowe, maxay mutaysteen? Aad dhashiikaha la dhacayso, rasaastaa la dhacayso, oo dal iyo deegaan baad burburinayso. Shalay baa la ogaa Boosaasataad ka dhigtay, welina raja waxaa kaaga jirta inaad Muqdisho aad xukuntid. Hayhaatay kaa tahay, wallahi inaad sankaada saarayn. Horeyna waa kuugu sheegay, dhabarka waxa kaaga dhegan ha guulaysan baa kaaga dhegan. Karbaashkaagana aqaano hooyo, karbaashkaagana aqaano. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud sax iyo qalad labada waa ku taageersanaa. Gartiisana waa gar, gardaradiisuna waa gar. Shalay waxaan ka qaylinayna dowlad la'aan bay ahayd. Maantayna Daniyo wiilashaydii baad ku dubanaysaa, Garow waad ku dubanaysaa oo beerka xabad looga dhufanaya, saa loo shuudgaraynaya. Sanaadiiq xunoo tuuganimaad la ordaysaa wiilashayadii lagu baabiye. Ma garanaysaa maxaa kuu geeyay Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo marka maxaa Xasan Sheekh Maxamuud baa na qasaya, halkaasaa nala ka qasayaa. Been weeye, adaa isqasaya, adaa isqasaya Siciid Deni, adaa isqasaya. Adduunka aragtaa inaa qasto. Shalay Farmaajaad qasto, futada saa ugu xurbisay. Okay, waaba kula ogolaanba, wixii waa isla wada wadane. Ilaa cadowga Puntland waa cadowga Soomaaliya wey. Puntland hadday burburto, Soomaaliyana waa burburaysa. Waa isla wada wadan, dictatorka waa isla saarnay. Waxay ahayd doorashadii qof iyo codka aad waday ee aad ka waday Puntland inaad horey usii gashay ahayd. Maya, taayadii baa dhigtay, xildhibaanadii baa naga boobtay oo waxan hadda isime la islama hadlo oo odayaal islama hadlaan oo waayeel iyo ciroolo waa isku durta, madaxa isku gelisay. Markaasaa rabtaa hadda inaad dowlad federaal is-allag bilaa dowlad federaal baa rabtaa in lagu dhaho madaxweyne, in lagu dhaho Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweyne in lagu dhaho. Afar nijaas baa halkaa inta soo istaajiro dadku kuu caayaya, saa dadku kuugu caayaya iyo islaamo xunxun oo raab biyo qaba, stress ku dhacay, futada saa faraha kula wada jira. Imaada oryaaye, coming back to Soomaaliya, dalkii imaada, arka dalku waxa yaala, realityga iyo gaajada dalku taala arag. Ummadda baahi baa haysa, abaar baa jirta, ahay deegaanaysan roobku id ay ka dhihin. Aan kaa raaxaysano Siciid Daniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laysku caana yeelayn. Waxa weeye meeshay ka dhacdo iyo meeshay ka shubataa la arkaya. Siciid Daniyo, dowladda Soomaaliya garteeduna waa gar, gardaradeeduna waa gar. Haddaa kuu sheegaya, garteeduna waa gar, gardaradeeduna waa gar. Fad ama ha fadin, liki fadsiiyeen. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiini. Aayaddii oo kale aad u qaadanaysaa, sida aayadihii oo kale aad u qaadanaysaa. Waa inaad xafiddo weeye, waa xafidaysaa. Runtaa kuu sheegayaa. Ay dictator baa tahay, keligii taliya ah, keligii taliyanimo oo keliya kuma ada darsane. Waxaad ku darsatay gaajaa ku darsatay, gaajo. M-Pesaana bartay, ku shub, ku shub baana bartay, M-Pesa ku shub baana bartay, ku shub. Telefoonka in wax laga tuurtuuraana bartay, doolarka xataa meesha ma yaal. Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, cadowgiisa ha jabo. Yaa Xasan ha guulaysto, cadowgiisa ha jabo. Waxa weeye Soomaaliya one man one vote way noqonaysaa insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud howlihiisa hadduu dhammaysto, 5 sano oo kale oo for thank you baa loogu darayaa, for thank you. Dilaac Siciid Daniyow, dilaac, isceejida sidaadii, sidaadii isceeji. Xasan Sheekh Maxamuud howlaha hadda uu hayuu faraha kula jiro markuu ka soo jeesto. Adigu waxaa is leedahay 3 sano kadib ama 4 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud doorasha dalka doorasha way gelaysaa, laakiin dadkii baa dooranaya. For thank you waa loo dooranaya. Thank you so much.
Wax waalan baa tahay, wax waalan baa tahay. Deegaankaaga waxaa la yidhi ninkaad kab ka tolanayso, kab ninkaad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. War kow adiga inaad in dadka aad tusaale muraayad inaa u noqoto wey, muraayad inaad dadka u noqoto oo deegaankaagii waxa aad ka suubinayso. Hadda dad kaleeto aadan af aqoon oo dabeecad aqoon baa rabtaa inaad hogaamiso, aad isku keento. Kuwii aad ka dhalatay baa isku keeni weyday ood koob wax ku wada siin weyday. Ma garanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud aayatullah buu kuu noqonayaa, najis yow najiskiisu. Marka waa baashaalaynaa, baashaal ma taqaanaa? Waa baashaalaynaa dalka sidaan shuruushuurtii marka hore uga xoreynay baa hadda uga xoreynaynaa. Ninkan Maxamed Naasa weyn u bixiyo waad aragtay, isagoo islaamah uu soo noqday. Realitiga jirtuu arkay, dadku inaysan cadow ahayn buu arka. Maxamed Cali dadku inaysan cadow ahayn buu arka. Ma garanaysaa? Dadka xuuxda looga dhigayo. Muqdishuu tagay, waa la soo dhaweeyey, waa la sooray. Shalay isagoo caayayay oo abbaa wasi in hebel iyo hawiyaa tahay, qurun baa tahay, fataatud baa tahay, qurun halkaanaa tahay, kanaa tahay, dadku qabaa'ilada uu caayayo isku diray. Muqdishuu tagay, waa la soo dhaweeyey, waa la sooray, waxaa la tusay xumida asaga ku jirta ummadda inaysan ku wada jirin, dadku inay Soomaali yihiin, dadku inay gacal yihiin, dadku inay wada dhasheen. Kala qabiil baa ahaadee in meel layska soo galo xataa waa wiilii habartii, wiilii abtigiis, wiilii adeerkii inuu yahay. Maxamed Naase weyne qaylin jiraad ogeed 5-tii sano, 6-dii sano ee Farmaajo halkaa dulanka ummadda ku hayay. Ninka horyaalku ahaa buu ahaa. Ma garanaysa? Maantana markaa dowladda federaalka difaacaya Maxamed Cali baa liyahay. Maxamed Naase weyn dambe oran mayo. Saa waa difaac, hadda difaac qaran weeye. Waa soo celiyay rugcadaagii soo rogaacay. Muqdishuu tegey, waa la sooray. Dadka awal wuxuu moodi jiray cadow ay yihiin, Hawiyuhu inuu cadow yahay oo dad ba'ay yahay oo dad magaciisa maya. Wallaahi Muqdishaa tegey, hoteelka ugu weyn oo magaalada Muqdishoaan ku degay. Waxaan ku iri kaala arag, fiidiyoyaashaas dib baa usoo bandhigi doonaa insha Allah. Kaala arag, dalka iyo dadku waa degan yihiin, waa nabad. Ma garanaysaa? Wax qabaa kuwii qabiil iyo saanaa tahay iyo intaa tahay iyo kunturaa waa tahay, cuqdada aday kugu jirtaa. Ma garanaysaa? Cuqdadaa hee adigay kugu jidhaa. Marka dalkii iyo dadkii waa nabad weeye, nabad. Dalkii iyo dadkiiba haa wuu soo hanuunay Saciid, wuu soo hanuunay. Dalkii dadkii waa nabad. Lifeka ha la share gareeyo. Dahaba in the building. Waxba layga qaadi mayo. Ilaahay baa maaragtay wax walba maaragtay qadaro. Anugu waxa weeye geedkii maxaa la oran jiray? Geedkii maxaa geedkii muxuu ahaa? Bahal xuno magaciisa waa hilmaamay. Maaragtay, anugu sabca ruux maahi. Anugu dalkaygii baan imid, aabbahay macaan baan u imid, 20 years aan arag, halkaa laabtaa aan gashtay. Hooyaday macaan baan arkay, 20 sano aan arag. Walaaladay baan arkay, abtiyaaday baan arkay, adeeraday baan arkay, ilmaadeertay baan arkay. Deegaankaasaan ku dhashay, Jariiban aan u dhashay, anoo yar baa lay keenay, ku dhalan gaaray. Ma garanaysaa? Markaas deegaankii aan u dhashay baa maanta dhex fadhiya oo aan ka soo warramaya. Ma garanaysaa? Alxamdulilah, dadkaygii baan dhex joogaa. Fiiri, halkaa layga soo baxay waa Dahabo keen, halkaa layga soo war waa Dahabo. Dalku waa nabad. Soomaali baan doonaynaa, Soomaaliyaan rabaa anigu, Soomaaliyaan rabaa. Hooyada Muqdisho joogtaan rabaa inay nabad ku gamaado, nabad ku soo toosto. Shalay waxaan u dagaalamaya hooyada Muqdisho ee ooyeysa inay ilinta ilintir baan u dagaalamay, inay oohinta ka baxdo, inay nabad ay dareento, cunugeeda bilaa macno daradaa lagu dilay inuu u badbaado, iskuulaadka inuu dhammeeyo, dhakhtar asagoo ah markuu iskuulka dhima asagoo dhakhtara la dilayo inuu u badbaado. Ma laysku dheelaa adiga lahaaye? Waxba la iska qaadmaya meeshaan.
Bad la iska qaadi mayo dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiri haddaa ku leeya waryaa midaanta page-kayga soo dhex galay, page-ajka la jabsada waa la yaqaana. Waraano haddaan Facebook lacag kama qaato, horaan kuugu sheegay, riyaal anu Facebook kama qaato. Hadda haddaan Facebook kaleeto dhinacaan ka furto, Soomaali baa aniga i deeqda, Soomaalinima i deeqda, Soomaali baan wataa. Daabakiin wadani baan facekaasaa igu yaala, shilinku ma qaato. Kan markuu tago mid kaleeto inugumeed inugumeed dalaha page-kayga soo dhex fadhiistay, fiidiyowyadaydii ka move gareeyey, qoraalladii aan soo dhigay ka move gareeyey. Da maxaa iga qaada ani? Ma waxbaa iga jadha? Waxba igamaada qaadin. Taageeraan ahay dowladdii Soomaaliya. Dowladdan shalay 5ta sane aan doonayay ee aan u qaylinayay baa ii dhalatay. Waxba la iska qaadi mayo dee, wallaahi bilaah. Dalku waa nabad weeye. Siciidani gruubkiisana oo u sheegaya, anigu mucaaradkan ka mid ah, mucaaradkan la jiraa. Gar weeye waxay doonayeen, waa gar. Mucaaradka Puntland baa anigu la jiraa. Anuu ii sheegaya. Gaariga ninkii wadi jiray ha loo daayo. Gaariga ninkii wadi jiray, gaariga ninkii wadi jiray ha loo daayo. Najisyow najisku kala jirin. Waa ku faraxsanahay maanta inaan idin soo hor fadhiisto. Waa ku faraxsanahay wixii aniga iga guuxay inaan idiin sheego. Waa ku faraxsanahay aabbahay macaan inaan arko. Waa ku faraxsanahay hooyaday macaan inaan arko. Waan ku faraxsanahay degmada Jariiban maanta inaan live aan ka soo galo, aan idinkala hadla. Aad baan ugu faraxsanahay. Shuushaw bax, shuushaw bax. Dal xoraayaa dalka yimid. Xaaja garan weydo oo labada geesood gurtida la isku gacansayro. Xaaja garan weydo oo labada geesood gurtida la isku gacansayro. Garyaqaan arrimin jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo iyo ciyaaraha ninkii garana loo daayo. Baba.
Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaan.
Anaa isoo wicinina beliis yaaqay. Markay kuu kala magaciisantay kusoo wacayaan. Wicidda joojiya, wicidda joojiya, wicidda joojiya. Maantoo kale laysma soo wacee. Daabe in the building. Ciyaaraha ninkii garana loo daayo. Ninkii wadi jire garana loo daayo. Gacanta ninkii kaoge garana loo daayo. Geeshaanka ninka gami jire garana loo daayo. Dhuqri haddaadan ahayn. Ninka caashiq ninka kaoge garana loo daayo. Gaashaanka ninka gami jire garana loo daayo. Xasan Sheekh Maxamuud, guul, guulaa kuu rajaynaa, guul. Weliyaasii gaarin kii garana loo daayo. Guul Xasan Sheekh Maxamuud, guul.
Jariiban.
Hortiisa ninkii garan.
Degmada Jariiban waaye. Garan ha loo daayo. Daybal.
Shawaynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo. Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo. Ilaalku waabuu galay golaya eedaaday. Eegeelu gaajiyo haraad gobola weydoobay. Hagaagii gundaha soo dhigtee gibisha soo qaatay. Shawaynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo. Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo. Marka gebi indheer garatadii laysku wada geeyey. Ee guud ahaan geesi iyo gabana loo soocay. Hayaygii guntiga gaabsadee golofolkii reebay. Ee guuyadii doojiyee dirirka gaadhsiiyey. Walbarwaaqo qodotuu furee sow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo. Marka gebi indheer garatadii laysku wada geeyey. Ee guud ahaan geesi iyo gabana loo soocay. Halyagii guntiga gaabsadee gologolkii reebay. Ee gooyadii doojiyee dirirka gaadhsiiyey. Warbarwaaqo qodotuu fureesow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow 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 la
Calling 61550 7 8 8 3 8.
Waa soo shaqaysanayeen.
Calling.
Soomaaliya, maasha Allah, quruxda deegaanada haddaa aragtaan waa yaabisaan.
Calling.
Yaa.
Calling.
Haddaa aragtaan quruxda deegaanada.
Calling. Calling.
Quruxda haddaa aragtaan, jawiga iyo kaala arag. Marka xaaladda eedo maxaan ka caawiyaa? Soo nabad maaha. Baashaal qurux, maasha Allah, sawiraha ka soo qaato waad yaabaysaa. Masarkan baasa iga cararaya. Qurux deegaankaa ka soo qaata daarag, sawirada waa yaabaysaa. Imbirirsi arag maahan, arag maahan, hunno hunno.
Eedda, maxaa dhacay? Soo khayr maaha? Soo ma fiicnid? Orda eedo. Meeshaa fadhiidaa ku baashaalaya arag. Dhalinyaradii xaafadda aa dheeleyso kubad, soo ma jeedaa? Baashaalka adduunka daya, soo ma jeedaa? Maxamuud Cali waa ku salaamay. Marka haddaa intaa orodaan oo dhinac ku shirtaan oo dhinac ku shirtaan, hunu hunu yaa idinka dhegaysanayo? Cidna idinkama dhegaysanayso. Hunu hunu hadal ma ahan, karti iyo waxqabad aan idinkaga baahan yahay.
6.
Lifea ku jiraa. Ay. Ma garanaysaa nimcada iyo waxa aad dareemaysaa marka inaad hunnu hunnu aad tiraahdaan? Hadal miyuu noqonayaa? Waa may. Hunnu hunnu hadal ma aha. Shalay haddii lasoo daalay, maanta dowlad la helay, dowladda ha la dhisto. Runtaa idiin sheegaa, cid waktigiisa wakti loogu daraayo haddaa aragtaa, ninkaas waktigiisa wakti loogu daray haddaa aragtaa, Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waxaa adiga aa qaban weysayaa la qabtay. Dulanka adiga aad dadka ku wadaya daaha laga qaada. Marka kana ixigo iyo kana ixigo, kana ixigo iyo kana ixigo, midna cidna kaama asmacayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya waaye, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hala taageero. Aniga taasaa idin leeyahay. Haddii taageeri weysaan Soomaa, ayadoo la falaayo aad cidna waxba kaaga hayn, asxaan kaaga haynin. Shalay isagoo dilaayo ah waxaa lahayd "Muwaadin waay, muwadani waay." Shalay isagoo dhacaayo ah waxaa lahayd muwaadin waay. Shalay isagoo boobayo waxaa lahayd muwaadin waay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalkii xoreynaayo oo dalkii dhisaayo oo dalkii badbaadinayo, maanta inaad tiraahdo waajibay kugu tahay. Haddaada odhana saanaaba kuu dhaafaynaabo. Ma fahantay? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud dowladda shalay aan u dagaalamaya maanta timid. Waxa adiga aad tahay aday ku qusaysaa, waanu ku faraxsanaa. Maxaa suubin kartaa marka? Waxaa uma suubin kartid, waxaa uma suubin kartid. Reality waa taas. Soomaaliya aad iyo aad informationkaasaan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Lifeka ii share gareeya, ii like gareeya, ii love gareeya. Ma fahmaysaa? Cidna loo joojin mayo. Dalkii waa xoroobay, dadkii waa xoroobay. Ma fahmaysaa? Dal xoreeyaa yimid ya.
Waxay ka eegayaan oo ay ka eegayaan, kuguna eedeynayaan waxaadan ogeyn adigu. Waxay ka eegayaan oo ay ka eegayaan, kuguna eedeynayaan waxaadan ogeyn.
907687387.
Maasha Allah.
Calling.
Baashaal saasaa la yidhaahdaa. Xasanow, il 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 shurur shur ilaahu kaa qabo.
Calling. Calling. Calling.
Wallah waa ku baashaal shibiska dheh.
Calling.
Halo. Ah. May, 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 waa inoo beri insha Allah. Waa inoo beri insha Allah. Anaa kuu sheegaya hadhow, anaa kuu sheegaya hadhow hooyo. Meel baa ku jiraa. Haye dhahoy macaan, haye dheh. That's mom. Shushow bax, shushow bax, share ku qabta, share ku qabta. Shurunshuurta naagta ciisha waa tanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta aan noolahay ee naf igu jirto hal shurunshuura inuusan madaxa kor u qaadayn. Yaa hal shurunshuura inuusan madaxa kor u qaadayn stuudiyogeygana waa soo diyaarsaday. Maasha Allah. Bashaalka.
Waxay ka eegayaan, waxay ka eegayaan, kuguna eedaynayaan, waxaadan ogeyn adigu.
Soo sax maaha.
Waxay ka eegayaan, waxay ka eegayaan, kuguna eedaynayaan, waxaadan ogeyn adigu.
Yaa waaye.
Laba badiyo niman ansixii aqoon, awowgii halkuu ka yimid, warkooda ha eeginine.
Waxaa tahay waxaadan aqoon. Who look at you?
Ninkii laba badiyo niman ansixii aqoon, awowgii halkuu ka yimid, warkooda ha eeginine. Indheer garabka ku raba,
Dahab oo kale.
Ummadda ku jecel, ciilana ku sahle.
Ilkana mar saddexaad qabo. Ilaa ma Ilkana Dreamka saddexaad.
Ku sahle. mar kale u
Three.
Indheer garabka ku raba, dhammaan ummadda ku jecel,
Ilaana ku sale. Ilkana marka ilaana ku sale. Ilka marka saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud. Ururisiyo. Xasan oo dadka ururisiyo. Inaad loo dhistaa.
Ayaan dhow laga rabaa, cid kale kuma aamine.
Ayaan ka rabaa. Cid kale kuma aamine. Wakaa.
Xasan oo dadka ururisiyo, inaad aqala u dhistaa.
Xasan oo dadka ururisiyo.
Inaad aqala u dhistaa.
Ayaan ka rabaa. Cid kale kuma aamine.
Ayaan dhow laga rabaa, cid kale kuma aamine.
Ciil qabow bax.
Dhibkan jira kii ogaa, aqoon-yahanaan ogaa, welina cidna ka gelin, abaalkana oon ognahay.
Baba Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhibkan jira kii ogaa, aqoon-yahanaan ogaa, welina cidna ka gelin, abaalkana oon ognahay. Intii xuma ku abtirsada, qabyaaladu ehel u tahay, haddana Cid kale ku aamine.
Maxaa la iska qaadaya marka? Cid wax iska qaadi kartaa ma jirtaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa yimid, xoog kuma imaanin, feer kuma imaanin, jiidjiid kuma imaanin, iska qabsi kuma imaanin. Ma fahmaysaa? Hawl wanaagsanna wuu wadaa. Bal adigu inaad jaahil tahay oo dhaga xiran tahay oo indho xiran tahay oo aadan wax aadan la soconinba, qurbaa saa u tagta, ceer aad u daldalaysa oo saa u daldalaysa, awlaadaad meel ku adigu meel isku ogeyn, qabyaalad maahina wax kale oo aad tartaas aysan jirin. Maxaa indhahaagu u qaban waaye Soomaali inay midowdo? Maxaa qalbigaagu u xusi waaye Soomaali inay hal noqoto? Maxaana kala qubqubay? Maxaana kala tuurtuuray? Maxaa indhaha familkayga hadda waa ku dhex jiraa okaa degmada Jariiban baa joogaa, fahmaysaa? Hooyaday baa ku nool, aabbahay baa ku nool, afarta beel jihaadiya ku kala noolaayeen, waa isku keenay, halkaasay maanta ku nool yihiin, nabad bay ku nool yihiin, wax maqan ma jirto. Soomaali waa hal meelay jirto, ma garanaysaa? Aabbahay Cadalaan ka keenay, degmada Jariiban baan keenay. Meeqa u dhexaysa? How many kilometer u dhexaysa? Meeqa, how many far away u dhexaysa? Aabbahay Cadalaan ka soo waday, Cadaluu yaqaanaa, ma fahmaysaa? Degmada Jariibana caawa uu joogaa, uu maaragtay carruurtiisiibaa saa u kolkoolinaysa. Shalayna halkaasuu ku noolaa, nabaduu ku noolaa, deegaankaasuu degay, awoowayaasha ay ku aasan yihiin. Marka adiga marka maxaa kaa dhiga kay madow madow oo kurtuna? Maxaa kaa dhiga mar walba kurtun maahaane, kurtun soo taagan maahaane, inaa ummadda kala socdo, inaa ummadda kala waxayso. Madaxweyne shalay waxaa joogay oo maaragtay dictatoriyaha joogay, shalay waa ka soo horjeeday. Maanta mid kaloo waxaa yimid, dal sifeeyaa yimid, maanta waa ka soo horjeeday. Weligaa kurtun ma ahaane adiga. Goormuu geedkaaga ma baxaayo, caleemo ma yeelanayo, lama hoos harsanayo miya? Kurtun leh ma ahaane, kurtun soo taagan leh ma ahaane. Horaa dalka waa degan yahay, dadkuna waa degan yahay, quluubtooda way degan yihiin. Qabyaaladu dadka qurba joogtay ku dambaysaa. War dalka u soo laabta oo depressionka idinka baaba'e. War kaalaya caana cabba. Dalku waa nabad, dadku waa nabad. Adduunka idinka ma ahane wax balaayo, qurba joog ma ahane wax balaayo shida oo kale ma arkaysid. War laba is haysata arki maysid. War qof qabiil sheegaya maba arkaysidba, ma fahmaysa? Muqdishoan ka soo bilaabo, meel walbaa soo maray, ilaa Puntland baryaan taga, Boosaaso waa ka soo laabtay, waa daala, waa fariista. Haddaa ii jeedin idinka meeqaa social media soo geli. War wax qabiil sheegaya iyo wax isku maran iyo wax magaciisiya wallaahi ma arkaysid. Masiiba haddaa aragti qurba joog waay, masiiba ma aragti qurba joogay ka imaada. War ilaa intaad ka baqdaan dalka u naxa oo dadka u naxa oo dowladnimada u naxa oo waan dayacannahay, dayacnimada dadka ka daaya. Waan dayacannahay oo dhulkaa naalaay, dhulka naga qaada. Oo ilaahay intaad ka baqdaanoo dowladdii timaada musmaar ha ku noqonina musmaar. Hadda ka horaa waxaa laga sheegay ninka Itoobiyaanka ahaa, shaydaanka xumaa Xayle Salaase, waxaa laga sheegay ayaanta u dhimanaya, Allah u naxariistee, Caydiid markuu dhimanaya wuxuu yidhi musmaaraa naga baxuu yidhi, musmaar aa naga baxay, see kaaga baxay? Musmaar nagu taagnaayaa naga baxay. Because ninkaas waa geesiyu ahaa, wuxuu u diiday xuduud annaga aan leenahay inuu kadhuudhi kadhaadha kukuka inaysa soo istaagin u diiday. Waxaa loo dilay oo loo siibay waxay ahayd inuu geesi yahay oo Etoobiyaan ogolayn, uusan Kenyaata ogolayn, oo ay dhalan uusan ogolayn buu ahaa. Ma garanaysaa? Qof walba oo wax ku ool ah, mid sun la siiyo iyo mid la dilow noqdo. Marka Soomaaliya, kiina geesiga aruursada, kiina geesiga ee wax ku oolka aruursada. Saa u kala daadsantihiin. Fiiri hadda qurbi waa kasoo dad ummadda way kasoo wada cararay. Maxaa looga soo cararay mataqaanaa? Mataqaanin maxaa looga soo cararay? Cunugaaga adoo u jeedo qalinii buugaa loo dhiibaa, naagtii oo qaawan oo dhulka jiifta iyo ninkii oo qaawan si hooyadiisa ku dhashay qaawan aa sabuurada lagu dhigaya. Waxaa la leeyahay qor. Anay ugu dhacday qor. Cunugii oo warqadii wataa arkay. War waxaan gee ka keentay? Macalimadda ay tiri qoruu yidhi, sabuuradda iigu dhigtay, qoray tiri uu yidhi. Butuli ma dhihi karta, laakiin dowladdaada dhisan saa u cambaaraysa waa taqaanaa. Fiiri, jaakad weynaa kuugu jirto. Cunugaaga Minnesota daroogada ku cabaa waa isnaqaanaa. Aniga adigaa kula hadlaya day.
Cunugaaga Minnesota daroogada ku cabaa, cayraa qaataa, shilin cayraa qaataa, dowladda cayr ka qaataa. Reerkaaga meel kuma ogid, naagtaada meel kuma ogid, aashuunkaaga daboolkiisa goor la dabooliyo goor la furay ma ogid. Laakiin waxaa taqaanaa Facebookkaaga saa wax ugu soo qortidaa taqaanaa, dowladda aad ku ridid waa taqaanaa, Soomaaliya inaysa dowlad yeelan waa taqaanaa, laakiin cunugaaga saa daraagiska uga badbaadsatid ma taqaanin. Reality-ga yaalaa taasa. Marka waxaan idin leeyahay, qurba joogow, dibadda ka soo laabtee dalka imaada, wax arka oo dalka dhista, deegaanada dhista, ka imaada. Dagaalka saddexaad adduunka hadda annagaa naloo soo rogmana. Shisheeyuu dha fiiri, supermarket weyn wuxuu ka dhisanaa Nairobi. Maxaa uga dhisanaya Muqdisho? Haddaa ka dhisatid waa awoodaa, Gaalkacyo haddaa ka dhisatid waa awoodaa, Beledweyne haddaa ka dhisatid waa awoodaa, Baraaw haddaa ka dhisatid yaa kugu haysto? Waa laguu soo galaa, waxaa lagaa gadana, yaa kugu haysto? Ma jirto. Shisheeye inaa kalkaashaanaa taqaaniin, shisheeye inaa kobcisaanaa taqaaniin, shilimaadkiina shisheeye inaa siisaanaa taqaaniin, dowladdiina saa u dumisiinaa taqaaniin. Ma fahmaysaa? Shalay Farmaajo asagaa cadow ummadda ku noqday, asagaa yidhi meel hebel aan burburin, meel hebel aan duminin. Nin madaxa oo madax soo ahaayoo dowlad soo xukumay asaga ka horreeya asaa xabad ku cayrsaday. Ma fahmaysaa? Xishmadii iyo aqoontii iyo wanaaggii iyo wixii dastuurkii iyo wixii dowladnimo lahayduu haraanti ku dhuftay. Sida hadda dastuurkii Puntland uu Siciidan uu rabo inuu afka ka qaado, aashuun afka ka furan inuu ka dhigo, uu walaaqdo suu doono uu ka yeelo, saa u walaaqdo. Xabad layska yeeli ma, wallahi inaan layska yeelini, bilaahi tallaahi layskama yeelayo. Cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelaysa ma jirto. Qurba joogtana waa karbaasha, kii waxaleeya arka waa karbaasha, kii dowladda kasoo horjeeda waa karbaasha, habarta xuntahay sirqsane ee qurbaha ku wareerto stresska qabta dowladda kasoo horjeeda waa karbaasha. Wax aa cafinaya malaha. Maxaa iga qaadi kartaa? Xaqiiqa kuu sheegay, xaqiiqda waxay tahay kuu sheegay, xaqiiqda realityga waxa ay tahay marka aan kuu sheego, maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qabanaysaa? Realityga waxay tahay cayraa qaata, xaaraana cunta, xalaal ma cuntid, awlaadaada xaaraanaa siisata. Ninka adigoo ku qabo aa waxaad tidhahdaa nin ima qabo, single mother ahayaa tiraa, dowladda ugu sheekaysaa. Ninkaagoo taraagle ah single mother ugu sheekaysaa dowladda, cayraa dowladda ka qaataa, ilmahaaga xaaraanaa siisaa. 15 villaa dhisatay, 15 qolqolaa leedahay, shan ayuutaa ku jirtaa. Ninkaagana waxaa laga yaabaa bishii inuu 10,000, 40,000 uu shaqeeyaa laga yaabaa. Dowladdana ilmahaaga ay ceyr ay ka cunto. Cunugaagaa see kuugu hagaaga? See mustaqbal kuugu yeelana? Xaaraanta kow adiga iska da, kadibna adduunku waa kuu hagaagi. Mid xalaala heli, mid xalaala heli. Ilaahay baa adduunka kuu dabcinaya. Marka ilmahaagaa u naxariisato, xaaraanta ka dhowdho. Najaaso yahay tuugada, wada tuugada Maraykankayba dhaceenbo, dowladda xataa Maraykanka way dhaceen. Maaragtay, adduunyay dhisteen supermarket. Kuwii Maraykanka dhacay lacagta Maraykanka ka qaata ayaantii oo COVID-19, supermarketyo meel walba haddaa aragti ka waran, dabaqyaa ka dhisan, dabaqaasi askalina oo abooyaalow inay hebel sotay reer miiga ahaayeen shalay oo xaggee ka keenay? Markaasaa lagu leeyahay burcadbadeeduu ku jiray. Waxaa lagu leeyahay kuwii Maraykanka caagadihii waaweynaa ee buluugga ahay Maraykanka, maaragta, oo dadka alaabta kusoo dhiibto oo lacagaa lagu soo sijilaateeyey. Supermarketyo iyo dabaqyo adduunka waa dhisma, xalaal iyo xaaraan wuxuu ku dhismaba. Soomaaliya, love you. Aniga xaqaan ka hadlaa, xaqa Ilaahay baa igu jecel, ibni aadan waxba kagama raadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu jecel. Maalintaa dhashay anoo xorahaan dhashay, maalintaa dhimanayn anoo xorahaan dhimani. Runta inaan ka hadlan cid bini aadana ugu aabiyeelaya ma lahan. Madaxweynihii wanaagsanaan arko, wallaahi waa taageeri. Madaxweynihii qumanaan arko waa taageeri. Madaxweynihii runta sheegaya arko waa taageeri. Aniga qabiil iguma jiro, qabiil malihi. Shanta Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baa qabiil ii ah. Dadkaygii dalkaygu waa Soomaali, deegaankaygu waa Soomaali, magacaygu waa Soomaali. Nationalitygayga haddii la weydiiyo ma dhahay Kukuuya ahay, Kafaaro ahay ma dhahay, Soomaaliya ahayaan leeyahay. Calankaygu waa Soomaali. Marka ilma adeerayaalow, intaa iska daysaan arrimahan khafiifka ah oo bacda aad ku wadaanayo wada maaragtay wuxuu yahay aan la aqoon, intaa iska daysaan. Dowlad baa idiin dhalatay, dowladda ha la garab istaago.
Taageeraha lagu garab istaago. Mucaarad wax inuu dumiyo ma ahane wax ma saxo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku haysataan meel walba wuxuu geeyey ninkiisuu geeyey. Shalay markuu Farmaajo uu yimid oo kursigaa Farmaajo ku fadhiyey, nin walba kursiga waa ka tuuray. Kan yaa waa Hawiye waaye, kanna yaa waaye, waxaa waaye waa Leelkase geli, kan yaa waaye Dhulbaanta geli, kan yaa waaye Mursada geli, kan yaa waaye Wacaysle geli, kan yaa waaye kankan geli, kan yaa waaye Majeerteen waaye bixi siib, kan geli, kan siib, kan shalay Farmaajo waddadii uuna tusay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waddadii u haya. Ilmaadeeryaalo, waddadii oo toosan oo shaati loo geliyey oo la shuushuumeeyey u hayaa. Waxba yaan la isku dhegin, qalqalloo caddaaya. Dalka wuu socdaa, dadaalo xoogganaa socdo. Xasan nin walbaba ninka uu leeyahay amni ammaankii dadkii waxa waaye dadkii aaminaadii ka dhammaatay. Qof la aamini kara ma jirto. Nin allaala iyo Xasan ninkuu u arko ninkan inuu hawshiisa qabanayo oo dadaal dalkii ku jiraa uu leeyahay, dadaalkan maanta wuu kuu garabsiin karaa, wuu soo xaraysanaa. Laakiin nin loo soo gudbayo, sun loogu soo dhiibayo, ilma adeeryaalo, cid saaraysa ma jirto. Intaas ku raalli ahaada. Dalka dadaaluu ku jiraa, dalka waa socdaa, dalka shaqadiisa way socotaa. Adiga wareerka iska daa. Haddaa qaylis xataa cid ku og ma lahan. Haddaa qaylis xataa wallahi cid ku og ma lahan. Ma fahmi? Marka waxaa waaye alxamdulilaah aan idin arkay, aan idinla sheekaystay. Ilaahay baa mahadda iska leh oo ku faraxsanahay 100%. Abuukar Xasan Afrax waa kuu xiisa lagan weynaa tahay, friendiskayga qaaliga ah. Yaa ilaa hadda waa isdaba taagannahay, maasha Allah. Mahad waa ku salaamay adigana. Hodan Xuseen waa ku salaamay, maasha Allah. Asxaabtayda horaan walaa u wada jeedaa. Bahasha hala fogeeyo, hala sheergareeyo. Yaa maasha Allah, aad iyo aad. Dalki waa degan yahay, deegaanku waa degan yahay, waa iska baashaalaynaa, heestaana ku raaxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi wax badan uu qabtay, kheyr Allah siiyo. Dadku way yeesayaan wallaahi bilaah. Heestaan maba ka dhargabo. Hodan, maasha Allah, miss you too. Baashaalaa ku jira Caaisha.
Waxay ka eegayaan oo ay ka eegayaan, uguna eedalinayaan waxaadan ogeyn adigu.
Wuxuusan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedaynayaan, maba oga waxay sheegayaan.
Waxay ka eegayaan ka eegayaan,
oo ay kuguna eedaynay waxaadan ogeyn wuxuu qafil ku yahay ku eedaynayaan. Weligiin ma aragteen?
Shurunshuuroo dhan, inta ciilanoo dhan, waxaan ku iri koofiyaddu ka garaacay, koofiyadda dhag baashaal ee mataqaanaa, dhag dhag dhag, madax taabasho. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow rabbiyow, mar saddexaad, mar afaraad cumrigaaga ha raago. Koofiyadda leh ma wax kale laguma samaynaya haddaa koofiyadda leh ishaar camal waxaa lagu ishaara shurunshuur ciilaal dhaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahow ishooda kaa qabo, ishooda Ilaahow kaa qabo. Ku soco. Ku raba annagoo kale ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Mar saddexaad, mar saddexaad. Xasanoo dadka ururisiyo inaad aqal laga rabo ayaan dhow laga rabaa cid kale. Fiiri shurunshuurta Xasan Sheekh Maxamed markay imaado, markay maqlaan oo dhegtooda ku dhaco, futadaa dhidid ka imaadaa, moogtaa dhidid kulul aa ka imaada, because uma adkaysan karaan, waxaysan u adkaysan karin. Fiiri, Xasanaa waxaas qabtay. Ereyga guusha ah oo dhan waa dhibaa shurunshuurta, ma aragtay? Ereyga guusha oo dhan waa dhibaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa waxaas qabtay, Xasan Sheekh Maxamuudaa waxaas qabtay, ma maqli karaan. Dhidid aa ka imaanaya, dhidid suuxisaa ku wada dhacayso yaa. Xilkale marka marka saddexaad uu soo laabani ka naxoo nafta waa. Xasanow dadka ururusiyo
Inaad aqalow dhistaa ayaan dhow laga rabaa, cid kale kuma aamine.
Ayaa dhow laga rabaa cid kale shurunshuur kuma aamini karno.
Xasanow dadka ururisi inaad aqalow dhistaa.
Xasanow dadka ururisiyo
Inaad aqalow dhistaa ayaan dhow laga rabaa,
cid kale kuma aamini, ayaa dhow laga rabaa cid kale kuma
aamine.
Fiiri inaa guulaystay baashaalkaygaa kuwa caddaynayso yaa inaa guulaysta baashaalkaygaa kuwa caddaynayo.
Dhibkan jira kii ogaa aqoon-yahanoo loo hubo welina cidna eedka gelin.
Berri subaxaan soo galaa stuudiyoga dhexdiisa ka soo galaa live, xabad la iska qaadi
Dhibkan jira kii ogaa aqoon-yahanoo loo hubo welina cidna eedka gelin, abaalkana uun ognahay. Intii xuma ku atirsada qabyaaladu ehel u tahay, haddana exeesi wada, Ilaahay naga qabtee. Intii xuma ku atirsada qabyaaladu ehel u tahay, haddana exeesi wada,
Ilaahay hanaga qabte.
Afkaagoo gaabaniyo ishaadoo fiiradheer ayaa uma lagu hagaa, dadkuna ay ku ofaxaan.
Asxaabey, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa maqrib, maasha Allah, waa baashaalay. Insha Allah waqti fiican oo eerla ay tahay baan soo gelaya haddii Ilaaha idmo. Dalku waa guulaystay, dadku waa guulaystay, deegaanku waa guulaystay, cid walba waa guulaystay, Soomaali waa guulaysatay, maasha Allah. Mar dhow ceelka shidaalka, mar dhow luqodii haddii Ilaaha idmo. Dayn cafiskii qarkaan u saarannahay. Everything guul bay kusoo dhammaatay. Guul, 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 guul. Waa idin salaamaya. Share gareeya, aad baan idinkaga mahad celinaya intiina share garaysay, intiina share garaysay.
Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya israaca, guulaysta. Dahdaarina maqrib waayo, maqribaa la joogaa.
Calling 09077
Ma garateen? Marka I love you, all of you.
617.
Abuukar Xuseen, waa ku salaamay walaalkay. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Dadkii Badbaado Qaranaan ka wada tirsanay ilaa haddana waa wada nahay. Insha Allah waa inoo berri.
Calling.
Lifekayga afrindhoodka ah qodobo waaweyn aan kusoo qaadan insha Allah.
Calling.
Ta garbaashkayga horey usii geli, cidna aaba yeeli mayno.
Calling.
Dowladda waan difaacanaynaa, shurunshuur baan ka difaacanaynaa. Dalku waa xor. Soo laabta qurba joogo, naga daaya luuqyadaad kasoo qanuudaysaa, naga dhaaf. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Love you, all of you. Maqrib waa.